Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran, taas oo lagu xusaayay maalinta xorriyadda saxaafadda oo ku beegan 3da bisha May. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta gobolada Jubbooyinka ee Jiija ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Suldaan Cabdiqaadir Lugadheere, wasiirka amniga Jenaraal Darwiish, wasiirka warfaafinta Ibraahim Baajuun iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda khudbado ayay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta ka qaybgalay iyo sidoo kale saxafiyiinta gobolada Jubbooyinka. Khudbadihii ay soo jeediyeenna waa kuwan.
Runtii waan ku faraxsannahay maanta inaanu ka qayb galno xafladdan. Anigu maba aanan de ogeyn, ma tirsano, idinkaa inoo tirinaya. Saakan idaacadaha ka maqlaya BBC da iyo inay tahay maalintaasi maalintii suxufiyiinta loogu talagalay. Waa soo dhaweyneynaa suxufiyiintu, annaga waa saaxiibadayo. Ragga halkan hadda ila jooga waa raggii shalay aanu Garow wada joognay oon ka wada nimi oo ilaa intaasna taagnaa, shaqada badanna hayay. Meel kasta oo shaqa ka socotana waa taagan yihin. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa garab taagannahay. Ka afhayeenkaa sheegay wixii looga baahan yahay suxufiyiinta iyo wixii cududaara iyo wixii maaragtay wanaaga, intaa uu yiri baan ku raacsannahay. Waxbaa hadda badan ku dari mayno. Waxaan rabnaa inaynu si wanaagsan oo nadiifa u wada shaqeyno. Waxaad aragtaan oo wanaagsan, weliba deegaanka aad joogtaan iyo dadkiina wax fiican inaad ka sheegtaan, waa idinka ruuxiina sharaf bay idin tahay. Meeshan inay wanaagsanaato, codkiina aad ku baritaartaan, codkiina wixii aad ku tari kartaan inaad ku tartaan. Meesha dowlad baa la dhisaya, maamul cusub weeye, cid walba waxbay ku darsanaysaa. Marka idinku codkiinu waxbuu gooyaa, marka ha kala bakaylinina inta codkiinu gooyo.
Bacda salaan, runtii maanta oo loo asteeyey saxaafadda adduunka inaan ka soo qayb galno xafladdan, aad iyo aad baan ayaan noogu faraxsannahay ka maamul ahaan. Idinkuna in barnaamijkan xafladdan aad maaragtay agaasitaan oo runtii shucuurkiinna iyo dareenkiina aad muujisaan, waad ku mahadsantihiin. Saxaafadda maanta adduunkan aan ku noolahay runtii waxa hogaamiya waa ayaga. Waad ogtihiina maanta meesha ay saxaafaddu adduunka ka joogto, meel kasta qaaradaha adduunka. Waagu markuu baryo iyo qoraxdu markay dhacdo waxaa la dhegeystaa waxa weeye waa war weeye iyo weriye ayaa la dhegeystaa. Innaga waddankeenna Soomaaliya maraaxishuu soo maray iyo maanta oo la joogo, runtii waad ogtihiinoo saxaafaddu dhib badan bay ka soo martay. Waa la leynayey, tacadiyo badan way jireen. Saa ay tahay, waxaa jirtay mar kasta saxaafad fara badan oo runtii u taagan inay gudbiyaan xaqiiqda jirta ee dhabta, inay gudbiyaan oo dadka ay gaadhsiiyaan. Runtii saxaafaddu waxa weeye waa toori laba seef leh ama laba af leh. Waxa weeye saxaafaddu haddii bulshada ay ugu adeegto sida wanaagsan, waxay gaadhsiinaysaa horumar iyo isfaham iyo dib u heshiisiin iyo isjacayl, intuu way gaadhsiinaysaa. Waxay keentaa amni bay keentaa. Cagsigeeda haddii si xun loo adeegsadana intaas oo kale keentaa. Waxaan ognahay gobolladeennan hadda maamulka Jubbaland runtii ilaa iyo maalintii magaalada Kismaayo aan nimid ilaa hadda saxaafaddu way ka shaqaynaysay. Waxaan ku dadaalaynaa mar kasta si joogtaa amniga saxaafadda inaan uga warhayno iyo dadka ka shaqeeya, sababtoo dad hubeysan maaha.
Wixii aan oran lahaa baa saaxiibkay Saraar iyo kuwa ugu hore ayaa hadlay. Marka warkay waan soo gaabinaya. Horta waa idii hambalyeynaya dhammaan suxufiyiinta caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waa idin salaamaya, waa idii hambalyeynayna. Ururka Jijana xafladan iyagoo ku dadaala juhudn iyo waxyaalo badan ku kordhiyana waan idigu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Tan labaad, suxufiyiin haddaad tihiin, haddaan soo koobno, suxufiyiin waxay leedahay dadka hadla, wax qora, haddana baahiya, sooma? Marka qofka bini aadamka maalinta meeqa hadal ku hadli karaa? Yaa ii sheegi kara? Laba hadal baa ku hadlaysan, ama been ama run aa sheegaysa, sooma? Hadalkiina ha noqdo mid run ah inuu noqdo, sababta waxaan u malaynayaa warar badan ayaa jira gudbiya, habeen walba loo gudbiyo ama maalinba meelaha kale loo gudbiyo oo been laga sheego, siduu Saraaru noo sheegeen maamulka Jubba. Marka hadalkiina hay noqoto kuwa run sheega.
Waxyaalo badan waa qaban kartaan maadaama aad tihiin suxufiyiin. Waxaan idiga codsanayaa keliya dardaarankayga toobta wanaagsan ama dhanka wanaagsan warkiina ha u bato. Waxyaalaha kale aan carqaladeyn keeni karaan inaad iska ilaalisaan. Kuwa magaalada ku dhex jirana idinka aad garanayna, hataa laga yaaba qaar in igu dhex jiro ee wararka beenta gudbiya inaad iska ilaalisaan oo baartaan. Intaas ayaan igu dhiirigelinaya insha Allahu tacaala.
3da May waa maalintaa u dabaaldegaynaa aan filayaa saxaafadda madaxa bannaan. Ilaahay idankii 3da Mayda sanadka dambe waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuunu horta bal ku gaarno nabad iyo barwaaqo, iyo inaynu xafladdan sidoo kale haddaynu inteennii nool aynu nabad isugu nimaadno. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan saxafiyiinta kale ee aan reer Jubbaland ahayn meelay joogaanba. Maanta waa maalin weyn oo caalamka o dhan looga dabaaldegayo. Waa ka tacsiyeynaynaa intii ay dhibaatadu gaartay meel kastaba ha joogaane ee ku abtirsataa bahda saxaafadda. Inta noolna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, sanad cusub iyo sanad wanaagsan iyo insha Allahu waqtigan waqtigiisa. Anigu welal dhallinyaro ah oo saxaafadda Jubbaland ka shaqeeya oo yaacayaan arkay, maanta waaba la yaabana, gabdhahaaba tiro badan shu waan la arag. Marka iyaduna waxaan leeyahay war gabdhaha soo daaya, iyagana shaqadaa soo galeen. Runtii waxa weeye wax lagu farxo weeye. Keliya hal arrin baan anigu ugu noqonaya. Waxaan u malaynayaa 2 sannadood baynu wada joognaa. Sanadkii hore mid kaamira ka jabto iyo mid la riixo iyo waxbaa jiri jiray, laakiin sanadkan hal xaba ma dhicin, hal kaysa. War Khadar, hal kaysa ma jira sanadkan cusub, hal kaysa ma dhicin. Khadaroo dacwaa ma oran, ma arag. Waa la xiray, kaamiraa jabtay, xaggaa la feeray, waxbaa la jiiray. Waxa weeye micnaheedu saxaafadda saaxiib baan nahay, waa wada shaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaan, waxaan idinkaga sidaa hambalyo ku aadan 3da Mey. Adiga iyo maamulka imaadana tiradeene, haddaad idhihi leeda madaxweynahana keen, waa keeni lahaa, soo bax baa dhihi lahaa. Suxuufa lama diidi kara, haddii kale caawa wax kaas ku arkaysaa. Marka madaxweynaha idin soo hambalyaynayey inaan munaasabadda u socnaa u sheegnay. Haddana warbixinta waa siinaynaa munaasabadda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh oo aan ka qayb galnay. Waxaana warbixinta ku siinaynaa wiilashu baa arki jirtay, hadda gabdhihii baa ka bataan leenahay. Gabdhihii suxufiyiinta Jubbaland waa soo banbaxeen oo raggii bay dhaafeen baan leenahay, waa u sheegaynaa. Walaalayaal, mas-uuliyiinta Jubbaland, afhayeenka iyo wasiirka iyo wasiirka kale iyo guddoomiyaha ayaa sheegay, Jubbaland magan bay idiin tahay, marti bay idiin tahay. Jubbaland inaad soo caan bixisaan nabaddeeda, horumarkeeda, cadaaladdeeda, xuquuqul insaankeeda, maamulkeeda, mas-uuliyiinteeda, baarlamaankeeda, inaad beesha caalamka bandhigtaan ood gaddaan, oo hataa waxyaalo yar hadday jiraan indhaha ka qabsadaan, berigaa laga xisaabtami doonaay. Waxyaaba waa jirayaan, qof wax qabtay waxna waa hadlaynhayaa, laakiin waqtigii la xisaabtami lahaa lama gaarine. Inaad kuwa meelaha naga xaxaganayo oo been abuurka sheegayo oo meesha waa la isku cunaa leh oo baddaa meydka laga soo qaadaa leh oo laysma duuga leh, bal Ilaah baa idinku dhaariyey, Jubbaland wada joognaaye, waxa meelaha qaar aad ka maqlaysaan wax dhacay wax jira miya? Ilaah baa idinku dhaariyey, ma dhicin mana jiraan.